Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay duleedka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho la shaaciyay. Xarakada Al-Shabaab oo nin sixiroolaha ku dilay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo deeq caafimaad gaarsiisay qeybo ka mid ah maamulka Galmudug. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo amar siiyey guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19. Axmed Madoobe oo Kismaayo ka furay shir dib u heshiisiina. Dadka caabuqa COVID-19 ugu geeriyooda maamulka Somaliland oo sii kordhaya. Magaalada Balad Xaawo oo lagu arkay dad u geeriyooday caabuqa COVID-19. Qodobadaasi qodobo kaleeto ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da Meey sanada 2020. Waayahay daawadayaal, haddii aynu ku bilaabno bal warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxa nooca miinada ah oo qabsaday gaari ay la socdeen dad shacab ahaa xilli ay marayeen agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Gaariga qaraxa qabsaday oo ahaa nooca Soomaalida ay u taqaanto hoomeyga ayaa la sheegay inuu ka baxay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana uu ku sii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah dadkii saarnaa gaariga oo dhaawac fudud ka soo gaaray ayaa sheegay in laba ruux ay markaasi ay ku geeriyoodeen, sidoo kaleeto lagu soo waramayo in dad badan markaasi ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gaariga uu ka ambabaxay Ex Control Afgooye kuna wajahnaa gudaha degmada Wanlaweyn in ay saarnaayeen 22 ruux oo lix ka mid ah ay geeriyoodeen, halka 14 ka mid ahna ay dhaawac markaasi kasoo gaareen. Agaasimaha isbitaalka Madiina ayaa sheegay in isbitaalka la keenay 13 ruux oo toddoba ka mid ah ay dhaawac haayeen iyo dhimashada lix ruux, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen dadka rayidka ahaa oo saarnaa gaari hoomey oo kusii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose. Badi xarakada Al-Shabaab ayaa wadooyinka muhiimka waxa ay ku aasaan qaraxyada nooca miinada ah. Waayahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno xarakada Al-Shabaab waxa ay oday da ah ay ku toogteen fagaare ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in shalay gelinkii dambe nin da aha ay ku toogteen fagaare ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Abuukar Xaaji Cumar ayay xarakada Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inuu sixiroole ahaa, islamarkaana uu ka shaqeynayay muddo 5 sano ah. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ninkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka, weliba xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Marxuumka la toogtay oo caan ka ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa in muddo ah gacanta ugu jiray kooxda hubeysan ee xarakada Al-Shabaab, iyadoo maxkamad hoos tagta ururka Al-Shabaab ay horey ugu riday xukun dil toogasho ah, ugu dambeyntiina lagu toogtay fagaare ku yaala gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waayahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno wararka ku saabsan ee dowladda Soomaaliya waxay deeq caafimaad gaarsiisay qeybo ka mid ah isbitaalada ku yaala maamulka Galmudug. Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa maanta deeq daawo ah kala wareegtay xubno ka socday guddiga gurmadka qaran ee COVID-19 ee xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Caabi Ciise ayaa gudoomay deeqdan oo markaasi la geeyay gudaha magaalada Gaalkacyo si looga hortago cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada maamulka Galmudug. Munaasabad lagula wareegay deeqdan ayaa waxaa goobjooga ka ahaa wasiirka ammaanka maamulka Galmudug, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, wasiirka biyaha weliba tamarta maamulka ee Galmudug, wasiir ku-xigeen weliba xubno baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Galmudug ka tirsan ayaa ka mid ahaa.
Waxaana dhowaan markaasi la filayaa in dowladda Soomaaliya sidoo kaleeto deeq caafimaad ay gaarsiiso gudaha magaalada Cadaado, oo markaasi lagu soo waramayo dadka qaba caabuqa COVID-19 in ay sii siyaadayaan. Xalay ayay ahayd dowladda Soomaaliya markii ay sheegtay in deeq caafimaad ay gaarsiin doonto maamul goboleedyada dalkaasiba maamulka Galmudug oo iminkan lasii daaladhacayaan caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, geesta kale haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen waxa uu amar siiyey guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray guddiga ee ka hortaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u qaabilsan caabuqa COVID-19 in maalin walba bulshada ay u gudbinayaan warbixino la xiriira xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sidoo kale guddiga looga baahan yahay inay markaasi gurmad kala duwan gaarsiiyaan deegaanada ay ka jirta baahiyaha caafimaad, sida degmada Afgooye, degmada Wanlaweyn, deegaanada gobolka Bakool iyo weliba deegaano kaleeto oo hoos yimaada sida magaalada Marka iyo weliba degmada Qoryooley ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan xubnaha guddiga ka hortagga COVID-19 ayaa ugu baaqay inay dardargeliyaan howlahooda, islamarkaana sidoo kalena ay sameeyaan wacyigelin la xiriira caabuqa COVID-19 in dadka badiya iska ilaaliyaan. Kan kale haddii aynu eegno saaxiibayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo ka furay shir dib u heshiisiin ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta wax magaalada Kismaayo uu ka furay shir loogu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ayaa waxaa goobjoogo ka ahaa inta badan odayaasha dhaqanka labada beelood ee ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil sidoo kaleeto iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubbaland ka tirsan. Shirkan oo ah mid lagu soo gabagabeynayo waan laga dhex waday beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay odayaasha labada beelood inay dhaqangeliyaan heshiiska ay wada gaaraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxa ay martigelinaysay dagaal beeleedyo markaasi ka dhacayay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Kismaayo, waxaana inta badan lagu soo waramayaa in dagaal beeleedkaasi u dhexeeyay laba beel oo markaasi isku haysay dhul daaqsimeed, walow iminkanba la xaliyay dagaalkaasi. Waayahay saaxiibayaal, haddii markaan aynu eegno dadka qaba caabuqa COVID-19 ee u geeriyoonaya maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sii kordhayaan. Somaliland waxa ay maanta ishaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka COVID-19, kuwaasi oo baadhitaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka dad hor lehna ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19. War ka soo baxay guddiga maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baadhay ay 18 qof ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo kala jooga gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba Berbera, islamarkaana ay ku jiraan xaalad iminkanba karantiila. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in labo ruux oo hor leh oo deganaa gudaha magaalada Hargeysa ay cudurka u dhinteen, taasi oo dadka deegaanka maamulka Somaliland ugu dhintay COVID-19 ay ka dhigmaysaa ama ay gaaraysaa 21 ruux. Ugu dambeyntii guddiga ayaa waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Somaliland ay gaartay 304 ruux. 40 qof waxaa lagu soo waramayaa inay ka bogsadeen, halka 21 ruuxna ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19. Deegaanada maamulka Somaliland badi waxay iminkan lasii daalaadhacayaan caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland waxa ay sheegtay in dhowaantan markaasi la furayo goobaha waxbarashada, goobaha dadka ay isugu yimaadaan sida hoteelada iyo weliba maqaaxiyaha, kuwaasi oo inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba markaasi ka xirnaa deegaanada maamulka Somaliland. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno bal dad lagu arkay calaamadaha COVID-19 waxay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan. Dadkaasi ayaa inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la sii daaladhacayeen caabuqa COVID-19. Saacdii lasoo dhaafay waxaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku geeriyooday dad lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19.
Halka weli ay la jiifaan dad markaasi ee uu hayo caabuqa COVID-19, kuwaasi oo ka mid ah dadka ku nool gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhakhaatiirta ku sugan degmada Balad Xaawo qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in saacad walba isbitaalka magaaladaasi la geynayo dad lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19, halka kuwa kalena ay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ah COVID-19. Dr Axmed Cadow oo ah u qaybsamaha caafimaadka ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ilaa iyo lix ruux ay markaasi u geeriyoodeen caabuqa COVID-19, halka 29 kalena ay u jiifaan, kuwaasi oo lagu arkay calaamadaha COVID-19, ha yeeshee aan baaritaan weli lagu sameyn. Waxa uu sheegay in degmada uusan oolin qalabka lagu baaro cudurka COVID-19, ha yeeshee shaki laga qabo badankood maadaama lagu arkay calaamadaha lagu yaqaano COVID-19 inta badan laga dheehanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay Dr Cadow in degmada Balad Xaawo lasoo gaarsiiyo gurmad caafimaad degdeg ah si wax lagu qabto dadka ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland uu aafeeyey caabuqa COVID-19. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku taalaa xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya, waxaana u dhow gudaha magaalada Mandheera ee dalka Kenya oo laga helay kiisas fara badan ee caabuqa COVID-19. Guud.